Wadahadaladii Khaatumo iyo Somaliland oo iyagu maraaxil kala duwan soo maray, islamarkaasina laysku arkay goobo kala duwan ay ka mid yihiin dalka Jabuuti, Etoobiya iyo magaalada Caynabo, ayaa waxay maanta dib uga furteen isla magaaladaasi Caynabo, waxaana halkaasi ku kulmay labada garab ee iyagu kala matalaya Somaliland iyo Khaatumo. Haddaba si aanu wax uga ogaano wadahadalkaasi halkaasi ka furmay ayaa waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay wasiirkii hore ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Baashe Cali Jaamac, oo isagu u matalaya wadahadalada garabka Somaliland. Waxaananu wax ka weydiinay bal marka hore jawiga guud ee magaalada Caynabo iyo wadahadalada. Waxaanu waraysigaasi u dhacay sida tan.
Caadatu wasiir, waa Boqorre Axmed Cabdi, Somali News TV.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaad warbixin naga siiso wadahadallada hadda Caynabo ka socda iyo siday u furmeen jawigii saaka.
Wadahadalaas way furmeen, guddi afar iyo afar ay isugu yimi.
Haye.
Si wanaagsan bay u bilowmeen.
Waan gartay.
Welina way socdaan.
Waan gartay.
Marka dayta baan kaaga sheegi karaa in shirkii furmay si wanaagsan oo socda.
Labadii dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo waa dhan yihiin, soo maaha?
Waa dhan yihiin.
Waan gartay. Ilaa meequu soconayaa, ilaa imisa?
Wallaahi lama garan karo, wuuna soo gaaban karaa, wuuna yar dheeraan karaa, weli lama hubo, laakiin waxaan rajeynaya inuu dhaqso usoo dhamaado, ilaa berriba baan rajeynaya.
Way jawiga guuda saaka wadahadallada ka waran.
Si wanaagsan bay u furmeen, qodobo badanna waa laysla meel dhigay, dee wax badanna waa dhimay.
Waayo, wixii dambe waan kaala soo xidhiidhinaa insha Allah haddii Ilahay idhaa.
Haye waay.
Haye, waad mahadsan tahay sacaadatu wasiir.
Haye haye.
Isku soo wada duuba, maalin dhoweyd ayay ahayd markii 10 qodob laga soo saaray wadahadal uga furmay magaalada Hargeysa, islamarkaasina laysku afkartay 10kaasi qodob. Ilaa iyo hadda weli wadahadaladaasi may dhammaan, lamana garanayo wakhtiga ay dhammaan doonaan, balse waxaa iyagu kulamo gaargaara yeelanaya labada dhinac ee iyagu Khaatumo iyo Somaliland. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.